Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Hadduu u dambayso qowlkiisa kelmaddaasina jannuu galay buu nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Jannadu waa daar, waa daar nuuceeya? Waa daar Ilaahay baa dhisay tabaaraka wa tacaala. Dhagaxda laga dhisay buu nebigu sifeeyo, wuxuu yidhi: labinatun min dahabin wa labinatun min fida. Labadan dhagaxee jannada laysduldhigee laga dhisay, midna dahab buu ka samaysan yahay buu nebigu yidhi, midna lacag buu ka samaysan yahay. Ahlaljannuhu jannada dhexdeeda buu nebigu yidhi way cunayaan, way cabbayaan. Wakhtigay cunayaan xad ma leh, wakhtigay cabbayaanna xad ma leh. Way cunayaan, way cabbayaan, ma saxaroonayaan, kaadi yeelan maayaan, qandhuuf iyo siin iyo khaakhata midna yeelan maayaan buu nebigu yidhi. Jannadaasaa Ilaahay inoogu baaqayaa maalin walba oo lagu leeyahay salaadda markaad tukanayso ee mu'adinku uu ku leeyahay xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, jannadaa ishorkeen. Sadaqad baa bixi lagaa leeyahay, jannadaa ishorkeen. Qur'aan baa lagu leeyahay kaale akhri, jannadaa ishorkeen. Aakhira wax u bixi baa lagu leeyahay, jannadaa ishorkeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam majliskiisii isagoo maalin fadhiya ayay nimankii muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday ayaa sare kacoo nebigay ku yidhaahdeen: Nebi Allow, magaalada Maka annaku aan ka imannayn ka soo baxnay, maa'u Zamzam baan ku haysanno, iib ma ahayn. Halkan biyuhu waa iib magaalada Madiina, ceelashana niman yahuuda inta badan iska haysta, lacagaan ku iibsanana ma haysano. Marka ninkii ceelka Bi'ru Ruuma lahaa ayuu nebigu u tego, wuxuu ku yidhi: asxaabtaydii muhaajiriintayda biyaha u fasaxa ka cabbaane. Markaasuu yidhi: u fasixi maayo oo anu ceelkaa yar baan leehayoo biyahaa yar baan iibiyaayoo reerkayga ayaan ku biiliyaa. Markaa buu nebigu ku yidhi: bicniihi bicaynin fi ljanna, il jannada ku taalla ceelkaagaa ku beddiloo ku iibso. Markaasuu yidhi: may, ceelkaygaa yar iska iibin maayo, iska kaydaa buu ka yidhi. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu oo daki ahaa oo caqli badnaa oo inshiisu meel dheer wax ka arkaayey oo basiiro Ilaahay uu siiyey ayaa hadalkii nebiga qalbigiisa ku dhibcay: bicniihi bicayni aljanna, il jannada ku taalla ceelka igaga iibso. Markaa buu ninkii iska diiday, ninkii ceelka lahaa. Cuthmaan baa ninkii u tagoo yidhi: ceelkaaga haddii lagaa yidhahda lacag ku iibi, ma iibin lahayd? Haa, waan iibin lahaa. Way gorgortameen. Markaa waxay ku heshiiyeen 30,000 oo dirham. Cuthmaan lacagtiibuu soo qaado uu dhigay. Ceelka furihiisa igu soo wareeji buu ka yidhi. Uu ka soo qaatay. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam buu u keeno, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, ceelkii Bi'ru Rooma haddii aan keeno, ishii jannada ku taallee ninkaa loo ballan qaadu iska diiday, aniga ma lai ballan qaadayaa? Markaa buu nebigu yidhi: haa. Markaa buu yidhi: ceelka furihiisii waa kan, asxaabtaadana waa waqaf uu yahay, ha dhaansadaan buu yidhi. Ceelka hadda tolo biyihiisa waa waqaf, hal la isticmaalo buu Rasuul Allah yidhi. Markaa buu nebigu farxay, indhaha ayuu nebigu markaa kor u qaado, wuxuu yidhi: Cusmaan, Ilaahuw raalli baan ka noqday, raalli ka noqo. Cusmaan maanta laga bilaabaa camal dambe hadduunan samaynba intaabuu jannada ku galay buu rasuulku yidhi.
Laba shay haddii cibaadadeenna laga arko, cibaadadaasi insha Allah waxay noqonaysaa maqbuula. Al-ikhlaas, cibaadada aad cibaadaysanaysid waa inay kaa noqotaa Ilaahay dartii. Haddaad salaad tukan iyo haddaad soomi iyo haddaad qur'aan akhrisan iyo haddaad ummad wax u sheegi iyo haddaad diin baran iyo haddaad diin bari iyo haddaad dhaqaalahaaga diin ku bixin iyo haddii maaragtaane ummaddaada aad wakhtigaaga ku bixinba, waa inay cibaadadu kaa ahaataa Alla dartii. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Ikhlaas, camalka qabuulkiisu waxaa asaas u ah ikhlaas. Camalka labaad ee la doonaya acmaasheenna inaan ku qabannana waa maxay? Almutaabaca, inaan ku qabanno dariiqadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Ikhlaasku waa laa ilaaha ila Allah, mutaabacaduna waxa weeyaan waa Muxamadun rasuulullah. Ikhlaasku waxa weeyaan maaragtaanay waa towxiidkii, waa laa ilaaha ila Allah, waa iimaankii. Mutaabacaduna waxa weeyaan waa cilmigii weeyaan. Ikhlaasku waa ka ruux weeyaan. Mutaabacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu dayanayana waa kaljasad weeyaan. Sida ruuxda iyo jasadku u kala maarmaynin ee mar walba labadaa iskugu baahan yihiin, ayaa cibaadadeennuna labadaasa asaas u ah. Laba shayna waa hadaf weeyaan, hadaf inuu addoonku mar walba labadaa uu ishordhigaa.
Khawfan wa tamaca. Haddaad cibaadaysanaysid, labadaa Ilaahay waa inaad ku caabuddaa cabsi iyo maaragtaane damac, rajo aad Ilaahay naxariistiisa aada rajaynaysid. Mu'miniinta muttaqiinta Ilaahay markuu ammaanayuu sifaadkooga ka sheekaynayey, waa kii Ilaahay ku ammaanee lahaa habeenkii dhinacoogu jiifka kuma raaga baa Ilaahay yidhi: yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wa mima rasaqnaahum yunfiquun tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici. Habeenkii halka dadka kale ay jiifaan ayaa Ilaahay addoommihiisu habeenkii jiifka kuma raagaane, in yar intay seexdaan bay marka dambena cibaadada iyo daacadda iyo baryada Alla u soo kacaan. Cibaadada ay caabudayaan Ilaahayna waxaa asaas u ah khawfan wa tamaca. Ilaahay bay ka cabsanayaan, cadhadiisa ayay ka cabsanayaan, damacna Ilaahay way ku caabudayaanoo naxariista Ilaahay ee jannadu ay ka kow tahay bay rajaynayaan. Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquuna baa Ilaahay yidhi, waxaan ku arsaaqnana way bixinayaan. Maalkooga haddii laga dalbo diinta ku bixiya la yidhahdana way ku bixinayaan. Dheecaankooga haddii la yidhahda diinta Ilaahay ku bixiya way ku bixinayaan. Caqligooga iyo cilmigooga haddii la yidhahda Ilaahay dartii u bixiyana way u bixinayaan. Wixii aan nicmad aan ku arsaaqnayna way bixinayaan baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka labadaa sifo waa laba sifo oo la doonaya qof kasta oo muumina mar walba qalbigiisa inay ku jirtaa khawf Ilaahay casa wajalla ka cabso. Oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: qaaribuu wasadiduu waaclamuu annahu lan yanjuwa axadukum bicamalihi. Qiila walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala walaa ana ila an yatagamadanii allahu biraxmatin minh, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Camalkiina buu nebigu leeyahay xidhiidhiya oo camalka saalixa ha kala goyn. Wasadiduu, toosiya buu nebigu yihi camalkiinna, oo camalkiinna waxaa ku toosisaan dariiqada nabiyi calayhi salaatu wasalaam, dariiqadda rasuulkeenna ku toosiya. Oo camalku hadduu sunnaha nebiga uu khilaafo gara maro, camalkaas Ilaahay aqbali maayo. Marka camalka in la xidhiidhiyana waa amar weeyaan. Maahin marna tuko, marna daa, marna soom, marna daa, marna masaajidda ku soo xidhnow, marna ka bax maaha. Waxaa la doonayaa addawaam. Axabu alacmaali ila Allaahi adwamuha wain qalla. Ilaahay agtiisa camalka loo jecel yahay waa camalka uu addoonku uu daa'imo, walow camalkaasi haba yaraadee. Markaa buu nebigu leeyahay qaaribuu, xidhiidhiya buu nebigu leeyahay camalkiinna, wasadiduuna, toosiya, oo camalkiinna waxaad ku toosisaan hawaabka ku toosiya, itibaaca nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku caabuda. Waclamuu, ogaada buu nebigu leeyahay inuusan midkiinna camalkiisa ku nabadgelaynin. Qiila walaa anta yaa rasuula Allah? Yaa rasuula Allah, kolay adiga noqotana miyaa? Markaa buu nebigu uhi walow anigana ha noqotee, camalkayga aad ku nabadgalaysaa is odhani maayee, naxariista Ilaahay baan rajaynaya inaan ku nabadgalo buu rasuulku yidhi. Waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa maaragtaane sidaa u cabsoonayay. Habeen habeenada ka mid ah nebigu sala allahu calayh wasalam markuu qiyaamo leylkii u kacay, aayadahan ugu dambeeya suuratu Aali Cimraan baa nebigeenna ku soo degay. Aayadahaasi waxay caddaynayaan Ilaahay cadamadiisay bayaaminayaan. Bilaal baa markaa nebiga u yimiday, markaa buuhi yaa rasuulallah, salaaddii baa lagu sugayaa ee soo kac. Markaasaa Bilaal wuxuu uhi nebiga indhihiisaan fiiriyey, ilinta nebiga ka da'day ishiisa, meeshuu nebigu ku sujuudayay ilintu qoysay. Markaasuu yidhi yaa Bilaal, xalaytoole aayadahan qur'aanka ayaa dushayda ku soo degay, weylun liman qara'ahaa walam yatadabbar. Waxaa hoogay oo khasaaray buu nebigu yidhi aayadaha qur'aanka ninka akhristay ee tadabburi waaye, tafakur iyo cibro ka dhex ku cibro qaadan waayey, kaasaa khasaaray buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli alalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaaba annaar. Cabsi buu nabigeennu Ilaahay ku caabudaya, cabsi calayhi salaatu wasalaam. Imaamu alambiyaa haddii uu cabsoonayey uu leeyahay camalkayga ku talagali maayo, laakiin naxariista Ilaahay baan ku talagalayaa. Imaamu alambiyaa ducadiisa ugu badnayd ee nebigeenna laga wariyuu ku ducaysanaya waxay ahayd Yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta bini aadanka gagadinayow, Ilaahu qalbigayga xaqa ku sug. Haddii ducada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ahayd ducooyinka ugu badanee nebigeennu uu ku ducaystay, ducadaana waa la wariyey, iyo ducadan allaahuma rabbana aatina fi ddunya xasana wa fi alaakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, waa ducooyinka ugu badan ee nebigeenna carabkiisa ku soo noqnoqonaysay. Imaamu alambiyaa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigee? Waa nebiga Qur-aanka Ilaahay uu ku sheeguu yidhi: wa min alleyli fatahajjat bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Waxaa loo ballan qaaday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam maqaama almaxmuud, meesha ugu darajad sarraysa jannada in Ilaahay isaga uu u diyaariyey. Waa kii nebigu lahaa: aadaanka markaad maqlaysaan faquuluu midla maa yaquulu almu'adinu, mu'adinka ka daba dhahada buu nebigu yidhi erayada uu leeyahay, humma salluu calaya. Aadaanka markuu dhammeeya mu'adinkuna igu salliya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa Ilaahay wasiilo ii weydiiya, man sa'ala liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Ninka aniga wasiilada Ilaahay ii weydiiya, shafaacaddayda ayaa u xalaaloobaysa. Wasiilada ayaa nebigu macnayo, wuxuu yidhi: waa mansilatun fi ljanna, waa mansilad jannada dhexdeeda ku taalla, laa tanbagii ila licabdin min cibaadihi, wa arjuu an akuuna huwa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa mansiladda ugu sarraysa ee jannada la galo weeyaan, ta ugu darajo sarraysa. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida unbaa geli doona. Waxaanan rajaynayaa buu nebigu inaan ahay anigu addoonkaas. Nebigaas maqaamkiisa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, isaguna maaragtaane axaadiistaa saxiixa inoogu caddeeyey mansilada uu ilaahdiisa uu ku leeyahay, ayaa ducadiisa ugu badan uu ku ducaysta ay noqotay: yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Marka khawfan wa tamaca, innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunana ragaban wa rahaba wa kaanuu lana khaashiciina baa Ilaahay yidhi. Aala Zakariya, reer Zakariya calayhi asalaam, Ilaahay markuu ammaanay wuxuu ku ammaanay inay ahaayeen kuwo khayrka u degdega, cibaadaday u degdegayaan, salaaday u degdegayaan, wanaagga samaystiisay u degdegayaan, Ilaahay raalligelintiisay u degdegayaan. Wayadcuunanaa ragaban wa rahaba, markayna caabudayaan ayna baryayaanna waxay nagu baryaan baa Ilaahay yidhi, jacaylay nagu baryayaan, cabsi bay nagu caabudayaan. Innahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraat wayadcuunanaa ragaban wa rahaba wa kaanuu lanaa khaashiciina baa Ilaahay yidhi. Kuwa annaka noo khushuucsan bay ahaayeen baa Ilaahay yidhi. Dadka Ilaahay uu ammaanay ee Qur'aanka lagu caddeeyey ammaantooda, sifaadka lagu ammaanay waxaa ka mid ah daacadday u degdegayeen. Ilaahay daacaddiisay u degdegayeen. Ilaahayna waxay ku caabudayeen labadan sifay ku caabudayeen: cabsi iyo rajo. Goormaa muuminka laga rabaa cabsida? Goormaase rajada laga rabaa? Cabsida qofka muuminka waxaa laga rabaa waa intuu caafimaad qabo weeyaan. Intaad nooshahay eed caafimaadka Ilaahay ku siiyey, ee nabadgelyada aad haysatid, ee naftu ay kugu jirto, markana lagaa rabaa inaad cabsi Ilaahay ku caabuddo. Rajadana goormaa la rabaa inay badato? Rajadu waxaa la rabaa inay khaalib noqoto. Waa markee? Waa marka sakaraadku ku qabtay, ajashu ay kugu soo xaadirto. Markaasaa la doonaya qofka muuminka inuu yidhaahdo: Ilaaha aan u tegay waa Ilaah kariima, waa Ilaah raxiim aan u tegayaa, Rabbigay wanaag inaan kala kulmo mooyaane wax xun kala kulmi maayo. Waa inuu qofku muuminku markaa yidhaahdo. Laakiin intaad caafimaadka haysid ee lixaadka Ilaahay kuu dhammaystiray ee noloshana aad haysatee tallaabsanaysid, haddaad noqoto rajo ku nool, rajo ku nool, dad macsiyo haddana isagii uu qofka ku jira, hadduu Ilaahay naxariistiisa rajeeye ka warrama, ma soconayso. Adoo Ilaahay caabudaya oo sadaqadda bixinaya oo soomaya, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi alkhayraat wa hum lahaa saabiquuna baa Ilaahay. Dadkii wan wanaagsanaa waxaa Ilaahay ku ammaanay way soomayaan, salaadday la imanayaan, sakaday bixinayaan, waxaan ku arsaaqnay bay dhiibayaan, xubnahoogay nagu adeecayaan baa Ilaahay yidhi, iyagoo haddana qulubtoodu ay cabsoonayso oo isleh
Talow acmaashaasi bilow Ilaahay kamaba aqbalinba. Iyakoo cibaadaysanaya ayay haddana cabsoonayaan, iyakoo taqwadiilay haddana Ilaahay ka baqayaan, iyakoo safka hore ku jira Ilaahay ka baqayaan, iyakoo leylan wa nahaaran Ilaahay daacaddiisa ku dadaalaya ayay haddana cabsoonayaan. Rajadu goormaa la rabaa qofka muuminka inay u timaaddo? Waa marka la qabtaa la rabaa inuu yidhaahdo, hee, Rabbigay waa kariim. Ibnu Mascuud radia allaahu canhu sakaraadkii markuu uu riday, Cuthmaan binu Cafaan baa soo buuqday. Markaasuu weyddiiyuu ku yidhi, Cabdulaahiyow, maxaad u baahan tahay bal ii sheeg buu ka yidhi. Halkee kuugu daran? Maadaa tashtaki? Maxaad ka ashkatoonaysaa maanta bal ii sheeg oo halkee kuugu daran? Wuxuu yidhi, meesha iigu daran Cuthmaanow ma kuu sheegaa? Dunuubii, dunuubtaydaa iigu daran buu yidhi, dunuubtayda. Ibnu Mascuud markaa buu ku yidhi, famaadaa tashtahi? Haddana maxaad jeceshahay bal noo sheeg. Ila qofku markuu xanuunsan yahay labadana la weydiiyaa moogta, warniyo halkee kuugu daran oo lagaa hayaa, iyo nafsadaadu maxay doonaysaa, naftaadu maxay doonaysaa? Innaga maanta qofkii la yidhaha halkee kuugu daran, halkuu sheegi lahaa? War halkee sheegi lahaa? Halka ugu daran ee laga hayo unbuu farta ku qaban, halkaabaa layga hayaa, halkaabaa layga hayaa. Ka kalena wuxuu leeyahay dhakhtar baan kugu yeedhiya sug. Ma dhakhtar baa naf ku soo celinaya? Ibnu Mascuud wuxuu yidhi markii Cuthmaan uu ku yidhi halkee kuugu daran, wuxuu yidhi dunuubtaydii baa igu daran buu yidhi maanta. Uu dhaafay markaa Cuthmaan. Wuxuu yidhi haddana maxaad jeceshahay bal ii sheega, naftaadu maxay doonaysaa? Markaa buu yidhi raxmata rabbi, naxariista Rabbigay baan doonayaa buu yidhi maanta. Yaan doonayaa? Naxariista Rabbigay. Amac waxaa la doonayaa tamacu inuu bilaabmo markee? Marka aad xataa qofku marka uu xanuunsan yahay la dul tago, waxaa sunnaa in la yidhahda laa ba'sa tuhuur, laa ba'sa tuhuur, laa ba'sa calayk, dhibaata kuma saarno, ha cabsan, ha walwalin, xanuunkan miyaa waa lagugu maydhayaa, dembidhaaf baad ka helaysaa, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, darajaadkaaga kor lagugu qaadayaa, waad ka kacaysaa, salaama insha Allah, dhibaato arki maysid, waa in qofka la yidhahdo.
Deedna markaa qofka marka uu dhimanayana waa dushiisa waxaa lagu laqinaa tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh lama yidhahdo. Haddaad dheh tidhahdid, war laa ilaaha ila Allah dheh haddaad tidhahdid, waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu si kale u tusuub ku yidhaahdo, oo magaal baan ahay, muslim baan ahay, uu cadho uu qofku ku dhintayba adduunka isagoo ku cadhoonayo. Laakiin laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah, kiinay naga dhimanaya buu nebigu yidhi, waxaad u laqintaan laa ilaaha ila Allah, maqashiya weeyaan, isaga dushiisa ku dhahada kelmaddaas, si uu markaa kaaga soo daba celiyey isaguna kelmaddaas. Hadduu kelmaddaa qofku markay ka baxaysa naftiisu ay noqoto kelmaddaas, waa kii nebigu lahaa jannuu galay. Man maata wa huwa yaclamu annahu laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Wa fii riwaayatin man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Hadduu u dambaysa qowlkiisa kelmaddaasina jannuu galay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Jannadu markaas waa shayga la doonaya qofku adduunyada intuu joogo cibaadada Ilaahay aad caabudaysa labadaa ku caabud, damac Ilaahay naxariistiisa rajee, oo jannadiisa rajee, oo dembidhaafkiisa rajee, oo makfiradiisa rajee, oo ridwaankiisa rajee. Cabsooyo dhinaca kalena Ilaahay cadhadiisa ka cabso oo cadaabkiisa ka cabso, oo waxaad mar walba is hordhigtaa Ilaaha aad u tegaysid waa kariim naxariis badan weeyaan. Camalkan marka aan qabanayno mar walba waxaad ku binaynaysaa labadaa shay. Macaasi markay noqotona nafta waxaa lagu cabsiiyaa cadaabka Ilaahay. Camal wanaagsan oo taaco markay noqotona nafta waxaa la hordhigaa thawaabka Ilaahay camalkan uu kaa siinaya qofka yaa la hordhigaa nafta. Labadaasunba adduunka yaalla, macruuf iyo munkar. Macruuf waa waxa wanaagga ee shareecaddeennu ku amraysa inaad la timaadid. Macruufka markaad qabanaysana janna lays hordhigaa. Waxa munkaree shareecaddu ay kaa reebtay markay naftiiyo shaydaanku ku dhacay ku leeyihiinna cadhada Ilahay iyo cadaabka Ilahay baa la hordhigaa nafta. Dadna janna Ilaahay markaa inoo ballan qaado, jannada Allah ina geeyo dee, amiin dhahadda. Jannadu waa daar magac badan baa Qur-aanka Ilaahay ku sheegay.
Ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba wa ka'san dihaaqa. Ina lilmuttaqiina fii jannaati naciim, ina lilmuttaqiina fii maqaamin amiin, ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nusula. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa la yidhi inta naarta uu ka warramay in la eg baa Ilaahay jannada kaga warramaa hadday isleekayn. Aayadaha Qur'aanka markii la baadhay aakhirada ka warramaya, lafdiga ku yimid ee alaakhira waxaa la ogaaday inay 115 goor baa Ilaahay yidhi alaakhira. Adduunyada markay noqotona lafdiga adduunyada aayadaha Qur-aanka waxaa ku yimid magaceeda 115 jeer. Marka jannadu waa daar Ilaahay tabaaraka wa tacaala bini aadamku waxay ku raaxaysanayeen oo dhan lagu dhammaystiray. Yaana galaya? Ina alabraara la fii naciim. Dadka adduunka dusheeda Ilaahay kaga cabsada ee Ilaahay kaga baqa ayaa Ilaahay jannada u diyaariyey. Daar asalaam, daarta nabadgelyada, daarulkhuldi, daarta waaritaanka, daar alxayawaan baa Ilaahay yidhi, daartii nolosha, nolosha u saaxiibka ahayd. Siddeed magac baa Qur-aanka lagu sheegay jannadu inay leedahay, siddeed magac. Jannatu cadnin, jannaatu naciim, jannatu alkhuld, jannaatu alfirdows. Waa kii nebigeennu lahaa calayhi salaatu wasalaam, idaa sa'altumuuhu fas'aluuhu alfirdows. Haddaad Ilaahay weydiisanaysaan ood baahi u sheeganaysaan, buu nebigu yidhi, firdows Ilaahay weydiista, fa innahu acla aljanna, jannooyinka ayadaa ugu sarraysa, wa awsadu aljanna, ayadaana ugu bartamaysa buu nebigu yidhi, wa fawquhaa carshu araxmaan, saqfigeegu waxaa ahaaday carshigii Raxmaanka, wa minha tatafajaru anhaaru aljanna, webiyaalka jannada maroo dhanna ayaday ka burqamaan buu rasuulku yidhi. Firdows alacla, Allah ina geeyo firdows. Dadkii jannada qiimaheega gartay waxaa ka mid ahaa saxaabatu Muxamed. Haweenay madow ayaa nebigeenna u timid oo markaa ka cabanaysa xanuunka la yidhahda qallalka, suuxidda, suuxitaanka way dhici jirtay. Markaasay nebiga u timid calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuulallah, anu waan suuxaa bay ku tidhi, waan dhacaa. Waa xanuun aad u daran weyn xanuunkaas, Allah inaga badbaadiyo, dadku hayana Allaha ka qaado. Waa xanuun qofku meelsha uu ku dhaco uusan ka warqabin, uu miyir daboolsamaya gebigiisu, maankiisoo dhan baa tegaya. Markaasay nebigeenna u timid ay tidhi, innii usrac wa innii atakashaf, fadcu llaha tacaala lii an laa atakashafa. Yaa rasuulallah, jidadka ayaan ku dhacaa, waan suuxaa, deedna markaana marada ayaa iga baylahanto, waa lay arkaa, Ilaahay ii weydii bay tidhi xanuunka Ilaahay inuu iga qaado, maraduna ay iga baylahmin. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi, in shi'ti sabarti walaka aljanna, haddaad doonto janno ayaan kugu, haddaad doonto waad u sabri xanuunkaasoo janna Ilaahay kugu siin doonaa. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajruhum bikayri xisaab. Dadka adduunyada dusheeda ku sabree ku adkaysta balaayadii masiibada la soo darista, hawaabkooga jannaa Ilaahay ka dhigaya, ajarkooga bilaa xisaab baa Ilaahay siinaya. Haddaad doontana waan kuu ducayn, Ilaahayna casa wajalla inuu kaa caafiyo xanuunkaa baan kuu baryi. Markaabay tiri, waan isku noqonay, ii kaadi. Deedna way soo noqoto, nebigay u timiday. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku tidhi, yaa rasuulallah, waan iska adkaysanaye, Ilaahay janno ii weydii bay ku tidhi. Bas iska daa, marba haddii janno lagu helaayo halkaa ku dhaaf, laakiin mid Ilaahay ii weydii, meeshaan doon ha iskaga dhace, maradu inay iga baylahmin bas. Iyadoo miyir daboolantay oo maankeygii uu tegey ayay xishoonaysaa, ay cawradeeda dhowranaysaa. Maantana innaka waxaa laga yaabaa gabdhaheenna qaarkood iyo maaragtaane gabdhahaynala dhashay qaarkood inay gabadhu jidhkeega halka ugu qurux badan ay istiraada ragga tusu ha kugu soo eegtaan. Waana calaamaatu aakhir azamaan, nebigaa sheegay. Laba qole adduunka iman buu nebigu yidhi oo soo socota.
Qolob jeeda la wato oo dadka dariiqyada intay qabtaan ku garaacaya iyo gabdho maaragtaanay ismoodaya dhar inay xidhan yihiin wada qaaqaawan buu nebigu yidhi, kuwaa jannada gali maayaan. Jannada inay galaan iska daaye, carfiga jannadana urini maayaan. Carfiga jannadana waxaa la uriya.